Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta caawa waxaan rabaa in aan inkaga sheekeeyo oon idin sharaxo programkii aad iga sugayseen oo in badan ay soo weydiiseen, oo ahaa dadka la keenayo ood u dacwoon kartid oo ah mas-uuliyadooda aa qaadaysa. Waxaa jirtay horta, asxaabay, aniga waan baxay, waa maqnaa maalmahan. Asxaab badan baa YouTube-ka iga weysay oo isoo raadisay. Aabahay baa xanuunsaday, marka waxaan si degdega ugu baxay, safar baan aaday, shalalee soo noqday oo soo laabtay. Marka sidaas ayaa dhacday, kama maqnaan lahayn YouTube-ka. Marka aabahay baa xanuunsan, ilaa haddana wuu xanuunsanya, iigu soo duceeyay insha Allah. Intii aan maqlaa, asxaab badan ayaa markuu programkan ay daawadeen isoo diray Snapchatka xaggeeda, YouTube hadday ahaan lahayd, ay comment igu reebaya: "Faatuushe, please kasoo hadal programkan dadka la keenayo oo loo dacwoonayo, ama ay Soomaalidu u taqaano Group 5." Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa news exciting ah ama war farxad leh inala wadaago. Maalmahan waxaan ku mashquulsanayn, waxaan diyaarinayna dukaankeena Faatuush Home Decor. Kusoo dhawaada, maasha Allah. Asxaabta ayaan rabay inaan la wadaago. Waxaan official aan furnay ama furi doonaa berito, February 1st, dukaankeena, kaas oo alaabo sidaa arkayseen casri ah ee qurux badan iyo alaabihii daahyadii aada nooga barateen oo hore noogu taqaaneen, alaabo sharaxaad cusub oo Marka si aa programka u fahantiin, waxaan rabaa inaan inkugu kala dhigdhiga qaybo badan. Qaybahaas waxaan u kala dhigdhigi doonaa, inkugu sharaxaya inaa fahantiin. Haddaan hal mar ka wada hadlo, aada uma fahmaysin. Haddii laakiin aynay kala qaybiyo, waa fahmaysin. Maxaa u kala qaybinaynaa? Waxaan u kala qaybinaynaa hadda programka laba phase buu leeyahay, laba waxa uu leeyahay weji. Haddii aan inii sharaxo, wejiga ugu horeeya ayaan inii sharaxi doonaa, kan dambana asagana cajalad kale aan kaga samayn doonaa, waa inii sharaxi doonaa. Muxuu yahay wejiga hore? Marka wejiga hore muxuu yahay? Horta programkan waxa aad sameeyeen America, waxa ay ka socon jirtay Canada ayay ka socotaa, ka socon jirtay maya, haddaba way ka socotaa. Waxaa la dhahaa Group 5. Americana magaca ay u bixiyeen waxa waaye Welcome Corps aa la dhahaa. Marka waa qofka oo si private ah u sponsoraya ama keeni kara qaxooti. Labada phase markii ay abuureen programkan oo ay ugu talagaleen in dadka la keenaya America lagu badiyo, especially dadka qaxootiga ah, waxa ay intaas la raadinaya siyaabo kale oo dadka loo keeni karo. Waxa ay la imaadeen programkan oo ogyihiin inay Canada u shaqaysay oo si successful oo fiican uu ugu socdo. Ayaka ayaa sheegay markii America madaxweynaha marka uu yani programkan ay Human Serviceka ama Department of Health and Human Service markay programkan ay isla sameynayeen. Marka waxa weeye, waxaa hadda haddii aad phaseka koowaad oo lagu bilaabay, dadka ugu horeeya waxaa la keenayaa, imaanayaan haddii Ilaahay idmo bisha afaraad bay imaanayaan, dadka ugu horeeya oo programkan ku imaanaya ama Group 5kan ku imaanaya. Marka phaseka koowaad muxuu yahay? Phaseka koowaad waxa uu yahay, qofka way furanta applicationkii, waad apply garaynaysaa. Markaa apply garaysa, maxaa lagaa rabaa sharciga? Marka waxaa lagaa rabaa intaa apply garayn in aad raadsatid afar qof oo kale. Waa adigii iyo afar qof. Marka laisku dara maxaa noqonaysiin? Shan qof baa noqonaysiin. Waxaa la inku sameynayaa shantaas qof markaa isku imaatiin, training baa sameynaysiin ama tababar waxa la dhaho. Markaa dhammaysiin, waxa aad raise garaynaysiin ood aruurinaysiin lacag. Lacagta see lagu raise gareeya? Marka waa adigu intaa lacag meel furtay, website dhahday, dadka u sheegtay, tiraada dadkaasaan rabaa inaan caawiyo oon keenaya oo sponsoraya. Marka waxaan rabaa lacagtaas inaa ila aruurisiin. 2,275 baa laga rabaa calaa qofkiiba inaad u aruurisiin. Markii groupku lacagtaas ay wada aruuriyaan, ayaad waxaad sameynaysiin trainingkiina. Qof in ka mid ah ayaa waxa uu jira training uu sameynaya ama tababar uu sameynaya oo lagaa rabo. Markaad dhammaysiin, waxaad sameynaysiin application ayaa la buuxinaya. Waa phaseka koowaad ayaan ka hadlaya. Laba phase baa jira, laba qeyb buu leeyahay programka. Qeybta koowaad ayaan ka hadlaya. So waa inaad fahantaa, isku daydaa inaad fahantay qeybta aan ka hadlaya. Waa midda koowaad, waa meesha dadku ay ku wareereen. Markaas ayaa waxaa sameynaysiin application ayaa diraysiin iyo lacagtii ayaa isla diraysiin. Muxuu yahay phasekaas? Waa phaseka hadda socda oo ah in Ayaka ay qaxootigii adiga ay kugu aadiyaan. Choice ma ulihid ya, adiga ma dooran karti qofka. Qof qaxooti ah ayaa lacagtii marka aa bixisay ayaa lagugu soo aadaa. Kaba soo qaad anigan Faatuusha, markaan lacagtii anigii groupkayga bixinay oo lacagtii dhimay ayaa waxaa laigu yiri, "Faatuush, qofkan ayaan kuu soo dooranay oo groupkaaga aan ku match garayno." Waaba iska waxaan iska dhahaynaaba, kaba soo qaad waa hooyo single mother, hal cunugay wadataa. Waxaa layidhi, "Hooyadan single motherka oo halkaa cunug wadata ayaa inku soo aaday in aad caawisin." Okay, waa groupka, waa phaseka koowaad. Phaseka labaad waa ka sheekeyn doonaa, waa cajil kale. Markii lagugu match gareeyo qofka, daqiiqad one month ay ku qaadanaysa applicationkaaga. Markii la approve gareeyo, adi background checka laydinku sameynaya groupkiina dhan. Background checka maxaa kamid noqona? Waxaa kamid a horta hore, adiga ma shaqaysaa? Lacagtaa samaysid? Lacagtii ma keeni kartaa qof? Yani qof ma tahay weligiis meeshaan waddankan dembi ka gelin? Balaa balaa balaa. Waxaa marka laguu dhameeyo oo idinka layna soo baasiyo dhininka, waa lagu approve gareyna. Haddaada programka ka qayb qaadan karin, deny baa laynii soo dira oo waxaa lagu leeyahay, "Programkan kama qayb qaadan kartid oo ma ka waxayn kartid." Laakiin haddii aad tahay qof caadiya oo sharci leh, sharcigu muxuu yahay? Waa inaad citizen tahay, waa inaad haddana ama aad tahay green card holder, aad green card haysataa. Soo citizen kaliya laiskuma xujeynayo, laakiin citizenna waa noqon kartaa, green card holderna waa noqon kartaa, oo green cardkii waad haysan kartaa. Marka adiga muhiimadda programkan waxa uu yahay, phasekan koowaadan kuu sheegaya, in aad adiga lagu soo approve garayo shantiinaan qof, in layna soo ogolaa inaad qof sponsor gari kartid. Markay adiga qofka qaxootiga isku kiin aadiyaana, qofkaas quickly uu noqona. Maxay tahay qofka kaliya waxaa kaliya laga rabaa? Waxaa kaliya oo laga rabaa waxay tahay in uu qofkaani ka register garaysan yahay oo loo aqoonsanya in uu qaxooti yahay. No matter meeshuu ku yahay, ya meel kastuu ku noqon karaa. Wuxuu ku noqon karaa Nairobi, wuxuu ku noqon karaa Ethiopia, wuxuu ku meesha, laakiin UN-ta inay qofkaani u qaabishay. Sidaa ogsoontihiin, qaxooti la iskama noqdo. Qaxootiga ah ma dhihi kartid. Waa inay UN ka register garaysan tahay, waa inay interview kaa qaaday oo ah yacni qaxootiga markii kaarka lagu siinayo iyo registration noocaa rabtaa haysan kartaa, mandate haysan waxaa rabtaa, laakiin waa inaa qaxooti u register garaysantaa. Markay qofkii kugu soo match gareeyaan, waxaa lagula share garaynayaa informationkii qofka ama akhbaartii, waqtiga uu soo baxayo, meesha linkuu keenayo, waqtiga la raba inay soo dhaweysa. Trickiga meeshaanu ka imaado waa meesha dad badan ay su-aale iga soo weydiiyeen: "Aniga see responsibilitygan u qaadana? Qofkan muxuu iga rabaa camal?" Qofkan programkan Amerikaanka dadka degan horay way u samayn jireen, laakiin idinka maa dareemi jirin. Maxaa dhacay dheh? Markii qof qaxootiya la keeno, farasti hay-adu si ka duwan uu samayn jiray, ay u samayn jireen. Ayaka lacag kuma bixin jirin, laakiin waqtigooda ayay ku bixin jireen. Okay, hay-addu markay keento qofka, waxaa lagu aadin jiray qof volunteer ah oo magaalada soo tusa oo kaarka caafimaadka usoo apply garay oo iskuulka ilmaha uga soo register garay. So programkan awal muxuu ku socon jiray? Indirect ayuu u socon jiray. Hadda direct aa laga dhigay. Maxaa laga dhigay hadda? Inaan lacagtan raise garaysin, in dadka citizenka Amerikaanka ay ka qayb qaadan karaan. Marka gabdhaha isoo waceen waxay dhaheen, "Maxaa ii Faatuush, aniga qofkan dhan oo wadankan ku cusub see mas-uuliyaddiisa la ii saaraa? Ya see oga bixi karaa?" Qofkan mas-uuliyad badan kaama saaran. Okay, hadda kaba soo qaad markii lacagtii hore u bixiseen, waxaa la sameynaya qofkii markuu airportka, waxa ugu badana sameyn karta waxa waaye, airportka markuu qof kasoo degayo waa inaad ku salaantaa oo kusoo dhaweysaa oo gurigiisa ugu horeeya aad geysaa, yacni "Welcome to America." Haddii gabar Soomaaliya maanta intaan ugu taga airportka, way ka duwan tahay inuu qof kale oo ajnabi u tago. Way farxaysaa markii Faatuush oo kale intay ku tiraa, "Welcome to America, aan usoo dhawaada." Yacni qofka programka siduu ku shaqeynaya ugu fiicana loogu talagalay. Marka qofka gurigiisa ugu horeysa aa geysa ama airportka aa kusoo salaantid, waxaa kaliya uu qofkaasi kaa rabaa groupkiini dhan waaya, groupkiini dhan, shantiini qof dhanaa sameynaysiin. Waxaa samaynaysaa, waxa aa geynaysaa, haddii cunug yar wadato qofkaasoo kale, iskuulka ayaa usoo register garaynaysaa oo waxaa ka caawinaya iskuulka inaa usoo register. Adi iskuul inaa u register lacag maa kaaga baxaysa? Waa may. Dadku waxay ka cabsanayaan, qofka ma lacaga iiga buxayso? Lacagtii awal horaa dhiibteen, iskuulkiyaa geysay, waa usoo register garaysa, maxay kaa dhigta? Nothing. Waxaa samaysa qofkii meeshii social securityka la geynaya baa geysa oo tiri, "Or soo apply garayso, waa kaasa," oo waxaa ka caawisa inuu applicationkii uu u buuxiyo. Waxaa kaloo ka caawisay qofkii in uu kaarkii cuntada u apply garaysa. Adi waxaa ka caawisay just applicationka ka caawisay, laakiin adi wax lacaga kaagama bixin. Okay, wax lacaga kaagama bixin.
Waxaa aragta meel oo shaqooyinka dadka la geenaya, shaqada adi malacaa kaaga baxaysa maya. Waxaa laga yaabaa qofkaas inaad kaliya baabuur ku qaaday, waqtigaa gelisay ama application u samaysay. Waxa waaye way fudud. Marka resourceska meeshuu yaalaa, just waxa adi lagaa rabaa inaad qofkan tustid sida uu isticmaalay. Waa aragteen dadka markii la keeno, dadka qaarkood waxay sameeyaan quickly shaqa helaan. Qofka by the time uu shaqa hela, adiga shaqa kuma lihid. Marka meeqa ayuu qofkan ku daba jooga oo waxaan inaa usa samaysa caawisa lagaa rabaa? 3 bilood, waa 90 days. Intuu wadanka ku cusub yahay ayaad geegeynaysaa. Waxaan American horeyba usii diyaarsanaya. So hadduu qofku xanuunsan yahay, waxa waaye uusan shaqayn karin ama oo lagugu soo aadiy, dee dowladda kaala wareegaysa oo wixii hadda benefit u baahan yahay iyo wixii caawin dheeraada hadduu u baahan yahay, dee DHS-ta la wareegayso. Haddii ama qofkaani wax kale oo long term oo adi 3-daas bilood markay kugu dhamaato, waa lagaala wareegaa. Sababta saan loo sameeyana waxaa waye research badan baa la sameeyey. Waxaa la ogaaday in ay dadka inay ka qayb qaataan ay u fiican tahay qofka qaxootiga, because more welcome ayuu dareemayaa, more wuxuu dareemayaa qof oo bulshada dhaqsa dhexgelaayo ayuu noqonaya. Marka phaseka koowaad intuu maraa inaa inkaga hordhac maro, phaseka labaadna inaa inii sharaxi doono. Phaseka koowaad wuxuu marayaa applicationka. Haddaa hadda dirsatid, adiga choice ma lihid, qofka ma dooran kartid, waa lagugu aadinayaa. Soomaaliga isfahmayaa, I hope inaa fahanteen. Waa lagugu aadinaa, adiga choice ma lihid. Waxaan ka sheekeyn doonaa phaseka labaad insha Allah cajiladeena labaad. Haddii wax su-aala a ka qabtiina, bartaas noogu reeb insha Allah, bartaas noogu reeb insha Allah. Haddii ilahay macnaa inkaga jawaabaya wixii su-aala oo programkaas. Waxaan rajaynayaa ilaa aad tiraadeen "Yes, Faatuush, waan ka dharagsanahay" in aan inii wadi waayo, inii wadi doono. Asxaab badan ayaa waxay isoo weydiisaa, "Faatuushay, soo sharaax please, uu u shaqeynayaa programkan, waan ku confusnay, applicationka hadda ma dirsanaa, hadda ma doonaa, qaxooti hadda ma keeni karnaa?" Phase one ayaan sharax. Phase one adiga ma dooranaysid qofka qaxootiga la keenayo. Phase twoga oo adigu aad dooran kartid iyo waxyaabaha lagaa rabo iyo waqtiga uu bilaabanayo, next cajilad kala soco insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.